Adeer, dadka Soomaaliyeed waa inan iyo abtigii iyo inan iyo inan iyo habaryarteed iyo nin waliba ninku ku aftirsado dhiigga aabbanimada weeyaan, laakiin xabaasha waxaa la isku dhigaa hooyada. Anigu waxaan ku yidhi Xinne Xiiray gabadhii dhashay gabadh Madhibaan ahayd, galabaana la dhahayay, galaba naag Madhibaana oo laandheera oo la yaqaanay ahayd. Adigoo Madhibaannimo u diidaya inay firkaas ay dhashay ayaa waxaad ku sheegtay shaydaan, jin bay ahayd. See jin insi wax ugu dhalaa? Maxaa khaldan? Jin baad ku tilmaamtay, jin maxaad ka ordaysaa magaca Madhibaan? Waxaas ceeb bay kugu tahay. Buu hoodlay xishood Madhibaan Xinne Xiiray. Anigoo anoo Xamdiya ku arkay firkooda ka yimid, iyagoo Buuhoodle ka yimid, Burco noogu yimid, ray abtine madaxa noo salaaxaya. Adeer, dadka lama nijaajeeyey, inigaa nijaajeynaye, faraha kala baxa. Madhibaan Ogaadeen buu dhalay badh, maxaa dhaha, jifi kamid ah Dhulbahantaan dhalay, jifi kamid ah Isaaq baan dhalay, jifi kamid ah. Ilaahay baa qaran weyn naga dhigay.
Xamdiyey, waa in meega nasiib meega
Waaya, waaya, walaalay, isugin halkaasi marka hore.
Xamdiyey, meega muudkana gal, meegana isii. Aniga Cabdallihi aad sheegaysay anigoo ah ayaan kula hadlaya. Cabdallahanaad 24 saac ku dhegantaha rabaa inaad meel kaasa naa walaala gabadhan buu hodlay balkistoo yiriisa wakti nasii maanta oo dhan baad saarayde. Xamdi, jaaniska waan ku gaaday, waana rabahay.
Kaaga baxnaa maanta dhan hadlaysay nasugbal.
Maalin hadda horan soo koray anige.
Adiyay hal mar
Walaal, markaan hadalka qaatay adaa iga boobaye, waan ku siiyey gabadhan aan la hadlay.
Hadayba gabadhii soo qabatay, maxaa kaa khaldan? Macalankaas kaga kaa khaldan, walaashay?
Muudgal, in yar muudgal, samir yeelo in arrintaad ku hadlaysaba.
Adigu kumaba haysata gabadhan. Anigii iyo Xamdi maa isku kaana Xamdi golcaddaan ka gubayaay, maa isku kaana fasaxdeed, walaalay?
Maya, waad ka gubi doontaa golcadda, walaale, iminkana ka
Xamdi golcadda waxay ka dhigatay taargad bay ka dhigatay, waa ku taargad garayne.
Suga baayo macaan abaa shaydaanka iska naar, samir yeelo.
Soo gabagabee Xamdiya markay.
Haa, anigu in yar baan rabaa gabadhan inaan u caddeeyo. Horta waxay tiri Xinne waxaa dhalay Madhibaan. Xinne Madhibaan ma dhalin, Habar Yoonis baa dhashay. Xiiray oo awoowgii ahaabaa galaba dhashay. Anaa kuu saxaya. Kelmaddii aan ku weydiiyena kamaa jawaabin. Laba qof oo isga kaba soo qaad inaanay jinba ahayn, gabadh Madhibaan ahayd. Laba qof oo Xamdaay isguursaday oo shiqsiyan isu guursaday, inaad maantaba media imka maalin dhawaad, for example, Nicimo Joker baa waxay kugu tiri eedaday iyo ilmaabtiyaday bay qabaan. Meel walba waxaad la taagan tahay Nicimo eedadeed iyo ilmaabtiyadeed bay qabaan Madhibaan. Inaadeer macaan, laba qof oo iyagu isu guursaday, dookooda isku guursaday, ma ahan in la kala guursado iyo in maxay ahayd toy qabiil lagu abtirsado uu yahay. Xinne Xiiray halka imika, for example, Barkhad Batuubaa gabadh waa nin ciida galaa, waa nin Madhibaana, gabadh ciida galaa buu guursaday. Kaba soo qaad inay gabadhu Madhibaan ahaan lahayd oo nin ciidagalihii guursan lahaa. Inaadeer dee Madhibaan may noqote, Madhibaan muu noqdeen? Waa shiksi shiksiyan. Inaad maantaba qof shiksiya miidiyaha la cararto oo tidhaahdid maxay ahayd, reer hebel baanu dhalay, reer hebel kalaanu dhalay, jifi reer hebela ka midaanu dhalay, oo aad jifi iyo qabiilo ka dhigtid, inaadeer waa laga qurux badan yahay. Hadalka lagugula kaftamo ee adiga niyadda lagugu dhisayana inaad walaal weynaysid oo tidhaahdid markaad maalin kelmad qof ka maqashid reer hebel baanu kala guursanaa, hebel baa sidaa yidhina, Xamday, waa laga fiican yahay. Anigu Ma Dhibaan ma diidani, mana takoorayo. In la isguursadana anaaba soo dhawaynaya. Wallaahi cunsuriyad mayhi oo bilaahi mayhi, laakiin Xamday beentaa nabcahay. Xamdaay, waxaan 1000 sano bay inaga awoowayaasheen baa inaadeer cilmi jaahiliga, waqtiga cilmi jaahiliga wax xidhay. Anigu hadda hala isdhex galaaban leeyahay, laakiin Xamdaay, hadallada walaala beenta ah ee dadku kugu diidan yahay ee aynu isugu dhacayno, walaalaad beenta ka sheegaysa iska daa. Taariikhaad khaldayso iminka sidii aad lahayd qindhicile baa ina Madhibaan ahayd. Walaale, taariikhahaad khaldayso adigu waxaad isleedahay dadka hiid ku gaadhsii, Madhibaan baa la necab yahay, laakiin ma nabcina. Xamdaay, wixii runa sheeg ee Ilaahay kugu og yahay. Iminka family ayaydii Xinno Xiire ayaydii bay ahayd galabo, Madhibaan bay hadday doontaba ahayd ama jin bay ahayd, cidday doonta ha noqoto. Inaadeer jifi Dhulbaantaa ka mid maaha. Family xitaa weyn oo ballaadhan oo lasoo qaadan kara inaadeer maaha. Waa dad shaksiyaada weeye. Dadka shaksiyaadkaa ha ka dhigin in walaalle macaan dadku isguursado oo isdhex galo oo aynu kala guursano oo isku dhex jirno. Anigu waxaan ku leeyahay ha la kala guursado, ha la isdhex galo, laakiin Xamday, beenta iska daa. Daarood Ismaaciilla walaalle Ma Dhibaan kuma jiro. Anaa hadda kuu sheegaya, galgalahaad sheegaysaa wuxuu ka yimiday Xamar buu ka yimiday. Abgaal iyo dad baa maaragtay xumeeyey oo takooray oo markaasay Puntland tageen, halkaasaa lagu soo dhaweeyey. Majeerteenna maha, shaqana kuma laha reer. Anigu ma aaminsanin Daarood Ismaaciila baa reer Madhibaan ku jira oo la dhashay oo walaala yahay. Sidaad u leedihin Hawiyaan walaalana.
Marka inantaana hadalka waan uga baxayaa. Xamda isiiniya saad kala saar wixii qabiilo ah ee meel degane.
Adeer, muudgal, anaa kaaga jawaabaya. Intaad tiri baan kaaga jawaabaya. Gabadhaana meega ha igu jirto, waan la qaadanaya waxay rabto. Muudgal, Buuhoodle geeral, waxaad kala saartaa. Ilaahayow, afkayga haa iyo maya ha kaga yeedhsinin. Adigoo Buuhoodle geerala bartan waxaad ka qabatay barnaamij ah ma dhibaan ma guursan lahay, Hawiya ma guursan lahayd, maadaamuu ma dhibaan bakti cunay. Buug iyo qalin baad noo qaatay, taariikh baad bartaa ku qoraysay. Waxaad ka dhigaysay madhibaan inaan la guursan, shacabka Soomaaliyeedna aad soo qabqabanaysaad lahayd madhibaan ma guursanaysaan, bakti buu cunay, Hawiyaha maad guursanaysaan, madhibaan bay la dhasheen. Halkaasaad kala haydeen. Dhalashada laga hadlayana waa taas. Adeer, adigaan ku dhalay oo jifidaada hoosaan dhalay, Xinno Xiiray baan dhalnay. Markaan ku nidhi ma aha, waan kuu raaciyey Xinno Xiiray firkiisa baan kugu yidhi, amba aabihii ha noqdo amba awowgii ha noqdo, waxaan ka hadlayay waa taas. Markaad maanta leedahay madhibaan ma guursan lahayd, waxaan tusaale ahaan kuu siinayaa galaba gabadh madhibaanay ahay. Madhibaan wuxuu dhalay 11 nin iyo gabadh buu dhalay, 12-ka weeyaan. Gabadhii madhibaan waxaa guursaday waa reerka Dhulbahante, waa reerka reer Hagar la leeyahay. Xinno Xiiray firkiisa amba aabihii amba awowgii ayaan ka soo fircamay, amba diid amba yeel. Xilligaas aad qalinka qaadanaysayna waan inugu idhi, waan ii diidan jaanis aad igu soo qabataan in adeeray, amba diid amba doon. Gabadhan meesha hadda ii saar, aniga waxaad ka dhigaysaa ee Barkhad Batul baa gabadh guursaday. War aniga Soomaaliya o dhan baan iska guursanaa, Majeerteen baan iska guursanaa, oo Axmed Cali Cigaal iyo Maryam Mursal baa dhexdaa iska saaray oo keena ciid iyo keena diid iska soo tuuray. Hadda Soomaaliya o dhan baan iska guursanaa, naasna waa la wada jaqaa. Hadda eeg, walaalana laguma noqdo. Aniga hooyaday macaan waa naag madhibaan oo sicid kuula oo Cali Faaraxa oo reerta jala. Waxay la dhalatay Mareexaan Sado, shan wiil iyo laba hablood bay la dhalata. Hadda eeg, naaska waa la wada jaqaa, uurkana waa la wada seexdaa, laakiin nin walaba ninkuyuu ku qabiil yahay. Naxina Xiiray kuma oran waa madhibaan, ee waxaan kugu yidhi waa Dhulbahante, laakiin hooyadii baa madhibaana. Haddaan u galo ta Golcaddaha, Golcadda gabadhan waxay tiri Xamdi waan ka cuudinayaa. Inaa anigu ma inkirin, waxaan idhi Golcadde waa nin Ogaadeen ah, Axmed Cabdallah la dhahaa, waa nin dhalad ah, laakiin hooyadii naasku jaqaa madhibaan ahay. Gabay baa naiga gal, muud waan ka aamusaya, muud gal. Gabay baana mara uu sayidkii qaaday, gabay baa mara. War ilmaha hooyadii calaashasaa la leeyahay. Ilma adeerayaalow, naas laguma noqdo qabiile, laakiin guurka markaad leedahay ma isguursan lahaydeen, awowayaasheen baa horey isku soo guursaday, hablaha iyagii baad horey u guursateen, annagana aan u guursanay. Arrinka kaasaan uga gol leeyahay. Gabadha Golcadda ka soo bax muudka, inaan ku dhalan naaskayga jaqday maa diidays?
Ka soo baxbaa.
Dhegeyso, dhegeyso. Anigu muddo badan ayaan meeshii aad kortaba eed Golcaddo ka hadlaysaba horta waan dhegaystaa. Adduunyaduna waxaa fiican qofku qabiilkiisa inuu aaminsan yahay, horta way fiican tahay. Intaad qabiilkaagii meel u diiday ood fadhiga ka soo kicisay yaad mar Hawiye u saartay. Hawiye ama ha ku qaata ama ha daayo, that is I don't care. Laakiin inaad maantana Ogaadeen, Dhulbahante, Majeerteen inaad u saarisa aday ceeb kugu tahay. Waa kow. Hooyadan aad wareegaysa iyo taariikhda aanan anagu horaan u ogeyn ee anoo Cabdalle aanan u ogeyn eed adigu keentay, waa tu aad labada kun iyo maxaan ku dhahay 21-kii aad samaysatay bay ahayd. Nayaa reerkan aad waa madhibaane, kan madhibaan baa dhalay ee Golcaddaa ku jira Goday Gacalo aad leedahay. Madhibaan fir iyo farac toona annaga nooma galo, ama aamin ama ha aaminin. Madhibaan annagu shuqul kuma lihin. Annagu madhibaan waxay noola siman yihiin ummadda Soomaaliyeed inay madhibaan yihiin oy gabooyo yihiin baana u naqaanaa. Teeda kale, kolba qabiil ha saarine madhibaan iyo gabooyo. Dadkani waa dad Soomaalinimada dadka Soomaaliyeed ugu imaada, saan annagu Soomaali ugu tagna dadka. Muhiim ma aha inaad maalin walba qabiilkaaga qabiil saariso ood qabiil gasho ood naa dadkii madhibaankaa xataa maskaxdaad ka wareerisay. 24 dad masaakiin ah oo tumaalla ah oo birahooda iska tunta oo karaamo leh oo la wada og yahay oo sharaf leh ahayn, karaamadii waad ka qaaday. Miidiyaad 24 saac kolba qabiil u saarinaysaa. Haddaba reer Golcadde waa Axmed Cabdalle, waa guradambayskii Cabdalle, waxaana la yidhaahdaa waana reer Samawadala. Ma garatay? Annaga ha noo gafin dir iyo farac toona, annaga ma dhibaan nooma galo, isku hooyana ma nihin. Adduunkii hore gobayadii la tirinayayna been ha ka sheegin, gobay walba xigmad buu ku fadhiyaa. Teeda kale, reeraha gobayada laga soo gaadhay baan annagu nahay. Gabay walba sayidku mixnad buu ku fadhiisan jiray, wax mixnad ah, bahalka xigmad ah oo laga hadlo ayuu ku fadhiisan jiray. Axmed Cabdalle way kaagaga dhegtay, ma garatay? Dad baa ku soo siiyey interview khaldan. Reerkaasi fir iyo farac nooma galo. Ma dhibaan wuu nala degaa, gabooye way nala degtaa, tumaalla way nala degaan magaalada Goday.
Waa magaalo caasimada labaad ee dowlad deegaanka weeyaan. Saa u baro horta, oo dad lala degaan nahay annagu, ma garatay? Laakiin annaga Ma Dhibaan nama soo galo, namana geli doono. Teeda kale waxaa tidhi adduunyada waxaan la yaabanahay gabadhan hadda waxaad ku haysatay Bartuun Barkad baa naa guursaday hebelba naa. Dadka Madhibaanka guursanhayoo dhan welwel bay gabdhahoodu ku jiraan. Gabadha Madhibaanee wiilka caadigaa guursatana ee maxaan ku dhahay reeraha kale ahna welwel buu ku jiraa, ma garatay? Gabadha reerkoodu way gooyaan, wiilkuna reerkooda wuu gooyaa. Welwel baa lagu jiraa. Laastina maxaa imaada? In la kala tago. Anu runtan kuu sheegaya, Ma Dhibaan cid inay guursato rabta ma jirto. Horaana waxayse soo guursan jiray ma jirto. Xamdiyay aamin ama ha aaminin, Ma Dhibaan Ogaadeen fir iyo farac toona kuma leh, mana nihin, mana noqon doono. Annagu dad Ogaadeen Absama la dhahaan nahay. Hoos markaan oga sii dhadhacana gabadh Tolomoga abaa nahay. Hoos markaan oga dhadhacana gabadh waxaa nahay Cabdalle Abraahina. Hoos markaan oga sii tagana gabadh Sama wada laba, ma garatay? Waxa weeyaan Axmed Cabdallahan aad ku waalatay eed Ma Dhibaan fir iyo farac oo magal Cabdallaha kaluu lahooyaya, waana gura dambayskii duqa, ma garatay? Intaasaa isku hooye ahayd. Inta teeda kaleeto taariikh in lagula qaata adigunbaba haboono, because taariikhdii oo dhan waxaad ka dhigtay fikrad khaldan. Taariikhdii oo dhan dhansaar baad u haysaa, gobayadii oo dhan dhansaar baad u haysaa. Anigu waxaan kuu sheegayaa taariikhdan aad 2000 raadinayso iyo 21-ka ilaa 22-ka kuu suurtageli mayso. Daraad Hawiye waad ka baxday, haddana waad ku laabatay. Majeerteen baad haddana u saarisay Ma Dhibaan, haddana Ogaadeen baad u saarisay Ma Dhibaan, haddana waxaad u saarisay Ma Dhulbahante, haddana Hawiyena mar horaabaad u saarisay. Naayaakhay, qabiilkaaga aamin. Annaga waynala degaan, namana sheegtaan. Waa dad magacooda ku tiirsan weeyaan, nama sheegtaan annaga. Magacooday ku tiirsan yihiin, magacooday ku meel maraan. Adigu maxaa kuu diiday tolkaa magacooda inaad ku meel marto? Adiga maxaa kuu diiday inaad ku tiirsanaato nasabadaad hadda dayday? Maxay tahay eedan horaan lahayn? Magacaagu waa Madhibaan, magacaagu waa Gabooyo, magacaagu waa Hawle, magacaagu waa Tumaal. Aamin ku tiirso, aamin ku tiirso. Magaca ha u samaynin sanadyada cusub, magaca u samaynin reerka. Teeda kale dad aanan rabin ha ku nabin, dad ayna shuqulba isku lahayn madaxa isku gelinin. Gobayada teeda kale aad dansaarka u haysatana dadkii laga soo gaadhay baa neeyaana kuu tirinin, ma garatay? Sayidkana been ha ka sheegin. Axmed Cabdallana afkaada kala bax inaadeer. Ma aha Ma Dhibaan, mana noqon doono, mana nihin. Cabdallah Ibraahim baan nahay annagu, Samawadal baan nahay, dad Ogaadeena baan nahay oo dhaxda Ogaadeen fadhiya ku jira. Na xageed annaga qabiilkaaga mar walba noogu soo dhisaysaa? Reer Golcaddaha waa lagaa dhisayaa naayaa. Golcadda Ma Dhibaan maaha. Xamdiyay aamin, Ma Dhibaan baa tahaye. Kolba qabiil ha u saarin. Gorgeertaan ahay, kanaan ahay. Dadka annaga nala dega way kula yaaban yihiin markay miidiyaha daawadaan. Islaantan maxaa ka khaldan bay leeyihiin, waayo magacooday ku jiifaan. Maxaad kolba qolaha ugu saarinaysaa? Haddana Dhulbaantiya Ogaadeen miyaad sheekadii kusoo aruurisay? Never, cid kaa qaadanaysa male. Cidda guursatana maanta anaa kuu sheegi. Gabdhaha reeraha annaga ee guursada wadnahay farta ku hayaan, waalidkooda gurigooda ma soo istaago, ma garatay? Isagaa loo gooyaa, reerkooday la nooshahay. Wiilka guursada gabadhana isagana waa la gooyaa, gabadha reerkoodu agdegaa. Saasuu nagaga tufan yahay. Walaashay, weligaa iyo Allaha taariikhaada lahayna haysa siinin. 2000 iyo maxaan ku dhahay 21-ka iyo 22-ka gorgaardahan lagaa shiday ha kuu shidnaado, laakiin never inaad Daarood kusoo marto, never inaad Daarood u saariso. Maxaan ku dhahay, Ma Dhibaan xageed annaga noogu saarisay? Ma nihin annaga Ma Dhibaan, mana noqon doono. Naa maxaad noogu saarisay? Waxay u dhihi meeg bay soo furan.
Okay, Mudiga. Waaya, mudiga.
Ogaadeen waxaa ku jira qolo la dhaho reer Golcadde.
Sidan
Reer Golcadda ka tuf baan ku dhahay, tuf tuf manihin annagu Ma Dhibaan oo na tuf manihin, mana noqon doonee. Maxaad annaga qabiilkaaga dushana hooyo manihin?
Muudka galhaya 11 daqiiqaad socotay. Eeta 11 daqiiqaad meega haysataa, ma dhigtid baayo ada raaliya. Haa, horta dadkanaad Madhibaankaad yesaysid waa dadkii dhegeyso. Dadkan Madhibaankaad yesaysid maanta waa kuwii adiga shalay ku laayay ee loo qaadayay gabaygii ahaa "Ilmada carba duul bay indhaha dubuq ka siiyeen, nimankii walaalkood dilay kamay dambaysiine degdegsiiyo waa tay duqaydii u marsheene." Dadkii gabaygaa loo tirinayeen anigu kasoo jeedaa. Halow, ismaqal ma jira? Waayahay, Ma Dhibaan taariikh waa ku leeyahay ee kii ku xoraynayay adiga Ogaadeen ah ee lalahaa. Halow, ismaqal ma jira? Ee lalahaa ee maxaa la dhahaye, anaa kuna dilo kuna dhaawaco dhiigga Xabashida dheefta ugu macaan goday baa iga maqan iyo maxaa la dhahaye u lahaa adeerkay buu ahaa ninkii dhaantada alla derigax alla derigax imikaad barta ninkii ku baro shubi jiray buu ahaa. Waa Baarlex, abwaan Baarlex, aabihii maxaa la dhahay hoy Jigjiga amba goday iyo dhulkaa sheegaysidba. Waayahay, taariikhda reerka Madhibaan leeyahay laba eray oo gabayaa mid ban yar kaaga soo taabto. Horta inaadan waxaad sheegtay inaad tahay gabadh Ogaadeena, anigu kuma diidin.
Ogaadeenimo kuuma diidin, anaa kuula taagin, laakiin hooyadii kamaad hadlin. Golcadda inuu yahay nin Ogaadeena anaa kuu qiraya, laakiin walaal waan ku dhala, naaskayga yuu ku qabanin. Waxaan ku idhi hooyadaa gabadh ma dhibaanay ahayd, kamaad jawaabin. Anu jawaabtan kaa rabo waxaanoo qayla Isaaq isku qaad, Dhubahanta isku qaad, Majeerteen aad halkan bood, Tumaal ma dhibaan ku sheeg, waxaas dhanba laguma dirsan. Hawiye nasab ka raadi, sidan yeel, Gabooye, waxaas dhan kuma weydin. Waxa hiidka yuu ku gaadhine, su-aasha lagu weydiiye waxay ahayd inaad inuu ogaaday inay saddex wiiloo walaala yihiin. Waan ogahay, laba waa isku hooyo. Odaygii markuu dadkii hore waxay lahaayeen garabdaar. Wuxuu yidhi wiilkaas wii dhalanayaa, halkaa gashuu barku leeyahay cad golcaddaa la dhahaa, yaan la iga faquuqin maadaama gabadh mid yara oo madhibaana aan qabo. Odaygu markuu dardaarmayey, halow, ismaqal ma jira? Markuu odaygii dhintayna gabadhii baad faquuqdeen, inankii baa lagu faquuqay, barmidgaan baad tiraaheen. Way kaxaysatay inankii, waxay la tagtay adeero meeshu iminka gabaygan lagu qaaday ee ceelkuna ka qodan yahay ee ay degaan Sadqaale Ciid, nimanka reer Ciid Cumar Maxamed, fakin niman walaandheera. Halkaas ayuu ku koray inankii. Madhibaan bayna iska guursadeen, ree abtigii bayna iska guursadeen, iskana dhaleen. Laakiin bilo dhaweyd baa lasoo celiyey, ogaaday nimo lagu soo celiyey. Anaa arrinta kuu sheegaya, qalbadan kaa jibinaya, dhegahaaga furo. Maa diidaysaa inay Madhibaan, inay ogaadeenka kala iiddaa Golcadde iyo Madhibaan inay iska guursadaan oo inan iyo abtigi yihiin, ay wada degan yihiin dhulka Ogaadeeniya? Ma diidi kartid, mana inkiri kartid taas. Gabaray, anigu waan ku dhalay, naaskaygaa jaqday, anaa ku soo koriyey oo waa lagu soo yasay. Reer abtiyaashaa waxay ku dhahaan barmidgaan baa tahay, reer abtiyaashaabaa ku qaatay oo aad la soo kortay oo inan iyo abtigi ilaa hadda laysku yahay. Meel fog anoo taariikhda ka doonin, meeshay maanta degan tahay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Niciimo Birinki isoo Dheemaarig. Dheemaarig waxaa degan gabadhii kasoo hadli jirtay miidiyaha ugu horreysay, codkeedana kuu daari karaya hadda, just now baan kuu daari karaya, iyadoo ka sheekeynaysa oo gabadha koo caddaa leh oo ay leedahay guri Madhibaan baan joogaa kuna soo koray, oo Maryar Mursal walaasheed Saynab Maryal Saynab Mursal Ciise Bootaan ayuu adeerkay oo Golcadaa, saasaan qurbaha kusoo galay, iyadoo gurigoodaana kusoo koray ay leedahay. Haddan miidiyaha way ku jirtaa, TikTok, YouTube-ka aan kuu daari karaya. Hadda eeg in adeer, anigu waxaan ku yidhi Ogaadeen buu sinjigaagu galaa, Daarood Ismaaciil baa tahay, laakiin naaskaygaa jaqda. Iyay dhihin in adeertaa intay soo fadhiisato Madhibaan yaa guursada, adaan hortaa isku guursanay, awowgaaga ka fiicantaa ayayday wasay oo ilma ka dhalay. Waa taasaan anu ka hadlayo. Markanaad leedahay Tumaal dad bira tumay ahaayeen Madhibaan, anaga Tumaal manin. Tumaal waa dad Carabta ka yimid sida la sheego oo Tumaal ah, laakiin anagu Madhibaan baanu nahay. Gabooyahan aad ku ordaysid waa dallad, adiga laftigaaga Gabooye ilaaha oo Golcadda ah, adoo Golcadda ila aba Gabooye ilaaha oo dalladay gula jiray. Dalladan laguu sheegayo inan iyo abtigii weeyaan, waa inan iyo abtigii, ma aha maxaa la dhahaa qabiil lagu aftirsado ee inan iyo abtigii weeyaan. Runta markaan kuu sheegayo xaqiiqada, Muuse Dheriye waan iska guursanaa, isku aftiris ma nihin, waa niman dira. Nimanka la leeyahay maxaa la dhahaa Hawraarsame waa niman Mareexaana oo la yaqaano, curadkii Mareexaana, waan iska guursanaa, inan iyo abtigii baan isku naha. Nimanka la leeyahay Hawle waa niman Majeerteena, waa la yaqaanaa, waa ragga Jigjiga iska lahaa. Jigjiga caasimad haddaad ka dhigateen, Jid Waaq iyo waxaa loogu yimid asalkeeda nimankaas. Dheganaaganaamo hiidka iyo ku gaadhin gal muud. 11 daqiiqaad haysatee, 4 daqiiqaan hadlaya naya. Muudka hiidka iyo ku gaadhin. Xamdi bay qabato oo igamay bixin, yaan ku maqlinaya. 11 bay dhigtay gabaray, 11 daqiiqay qaadatay, 4 daqiiqaan hadlaya, 7 daqiiqa iyo haray, kama soo bixi karta muudka. Naya ay dhegayso, nimanka la leeyahay Hawla Qaasin waa nimanka Jigjiga sugiyaha iskale, waa nimanka cabsi cabsi hilibka aadan gacanta saari karayn Jigjiga. Hadda eeg, walaalahaana waa kuwa maanta Golcadda markay ahaayeen Jigjiga. Naya anaa qalbada kaa jibinaya, kabaha ku tala. Naya ragga gode xoolaha inii qala naclaabaa ku yaalay ee u qala Ogaadeenka saxda ah na waa Golcadde. Na Jigjiga dadka kooryoonka ee maxaa dhahaa alaabta ku qaada ee wada nayaa waa Golcadde. Nayaa adigaa dulaysan oo walaalkaa ku dulaystay oo midgaankiisi ah. Nayaa aniga waan ogolahay inaan midgaan Hawiye ahay, ogolow midgaan inaad tahay Ogaadeen. Aabbaha afka ka use, anaa runta kuu sheeganaya, qalbadan kaa jibinaya, habaryarnaas hay qabto, habaryarnimo kaaga xishoon maayo. Nayaa Golcadde waa midgaanka reerka la leeyahay Ogaadeen. Hooyadii baa Madhibaan ah ayaad ku faquuqdeen. Shalay baad la midowdeen. Ninkii shalayna midoobay ee nimankii Golcadde iyo nimankii Madhibaan iyo nimankii Ogaadeen isku daray wuxuu ahaa madaxweynahaagii hore. Iminkana kiiskaas u xidhan yahay. 100kii hablood iyo 100kii maxaa la dhahaayay dhalinyarta ahaa ee Ogaadeenka ahaa ee Cabdallaha loo wada aroosa.
Lix nin baa Madhibaan igaga jiray aniga, lix nin oo Cumar Maxamed ah oo gabayga loo soo degdegsiiyo kamay dambaysan. Ninkii walaalkii dilay waday si degdega duqoonshada u laayeen raggii lalahaa. Lix nin baa igaga jiray, hablo dhaadheer oo Ogaadeyna baana dhaqdaa ka saarnay, oo weliba gurina lagu siiyey, oo weliba lacagna loogu dara, oo weliba gaarina lagu siiyey. Laa ilaha illa, guskayagaa loo iibiyey aabihiina, aabihiin afka ka wase. Qodobka labaadaan kuusoo raacinaya waxay tahay, naya, maanta markaad Goday joogtid xoolaha waxa qale waa la ogyahay. Naya, maanta markaad Jigjiga joogtid waxa udbad maxaa la dhahaa badeecadda dadka ku cabaan caanaha kusoo wada ee awrka cawska saa ugu soo wada ee Jigjiga ku bahdilan, naya, waa Golcadde walaalkaabaa ku bahdilay. Laakiin aniga walaalkay xafladuu ii dhigay, aniga walaalkay kor buu ii qaada, aniga walaalkay buraanbur buu ii tiriyey, aniga walaalkay wuu ii gabiyo, wuu ii heesa, walaalkay madaxuu ii saartay. Maxaad uga muraaro dilaactaad uga ooyeysaa? Hawiye meel iska gala maaha, meel laga soo baxana maa lehe. Hawiye waa meel loo dhasho, Hawiye waa dhiig. Sidaad leedahay anigoo Golcaddaa walaalkay hadduu midgaan iga dhigtay hooyadii ma dhibaan ahayd, sidaas ku noqon maayo. Golcaddaan waxaan ahay anigoo Ogaadeen baan ahay. Haddan ku aftirsanaya naag Maxamed Gargaarta, fakit naag ma dhibaan oo Maxamed Gargaarto, Gargaarta Hawiye oo Ir Samaalaan ahay. Nayaa, cidda fiiladan inaadeertoodahay, dadka indhahaas casle ee laga cabsado ee Soomaaliya caddaanba ka cabsada, Habar Gidir baa adeer imaaderaday ah. Ismaqal ma jira naya? Haddaad adigu aad tiri hebel iyo hebel iyo hebel baan la dhasha, na ragga fiilada hadda kuugu taliyaan anigu kasoo jeeda. Naya, i dhegayso, dhagahaagana furo. Anigu gabayga ma tirina, sayidkaa tiriyey. Sayidkaa tiriyey markii la yidhi ka reeb naagta midgaanta, ilmaha naas hayaysiinina ka reeb, uu yidhi no, ilma waa hooyadii iyo naaska hala siiye, yaa la qabsanina, usii daaya. Inaan anagu gabayga wuxuu caddaynayaa gabadhii ma dhibaan markii la fuquuqay, odaygiina uu dhintay, inaa ilmihiina lagu daray. Annagan anagu sina soo korinay Cabdallow aabihiin wase naaskaygaad shaqdeen 100 sanaad aniga hoostayda hadhsanaysa, aan harka gacanteeda saa kaaga dhigeen habrarta ahaa oon ku hogaaminaya naya. Markaasaad maanta igu caasidaysaa markaad ogaadeen la midowday, markaad ogaadeen la midowda, walaalkaa dib ugu noqotay, markaasaad aniga oo kusoo koriyey ayaad igu caasiyaysaa. Naya, run baan kuu sheegayaa, nimanka la leeyahay maxaa la dhahaayay ma dhibaan waa niman Hawiya abka sare weliba ka ah, curadkii ka ah baan kugu iri. Ismaqal ma jira? Ilmo Gargaarta Hawiye maxaad uga muraar dilaac tahay oo uga masayrteen oo maalin kasta meegaga ugu qaadataan, usoo furataan ogaadana qolalkiina? Xamdi saasay tiri, Xamdi saasay tiri, maxaa dhahay, Hawiye gashay. Na Hawiye meel la iska gala maaha. Na dad awowayaashii iyo casri jaahiligii la isxumeeyey oo kala cadhooday. Baktina ma cunin, baktina ma cunin, baktina ma cunin. Ilma awowgay oo 90 jira wiil yaraankiya u dhashay. Markaasuu yidhi, "Aabbaay, ilmahan ma dhalin, aabbaay waa cad." Markaasuu yidhi, "Aabba, dhashaydaad ka faantay, dhashaada laga faan." Cadhadu inankii cadhooday, waayo wuxuu ahaa baari, wuxuu ahaa nin waalidkii jecel inuu aabihii ku afceliyo. Intuu u diiday ayuu aaday, maxaa la dhahaa, waqooyi iyo ilaa Soriyo Sanaagyo Cayn ilaa bari buu aaday. Inuuna aabihii ku afcelin ayuuna uga baxay dalka. Maanta waktigan la joogo wuxuu noqday meel miidihii qof kasta warkii dhaho uu adduunka la iska maqlayo. Sidaasaana annaga warka adduunka la iskaga maqlay. Walaalahay noo soo raadsadeen, walaalaha iyagaa jilbaha noo dhigto, noo soo gurgurtay. Abgaal iyo Habargidir adeer iyo nimanka Sheekhaal iyo Murursada iyo nimankaas, maxaa la dhahaayay, Silcis gargaartay, Wadalaan gargaartay, ayagaa maanta annaga noo soo gurgurtay oo xaalmarina siiyey. Ayagaa madaxa noo salaaxay oo yidhi walaalkayaa tihin, curadkaygii baa tihin. Hadda eeg, 2 daqiiqa iyo hadhaan filay. 14 baan ka qaatay, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 21, 22, 23, 24, 25 ma dhigaya, 25 ma dhigaya, sax? Okay, ha ha, 14 baan ka qaatay, 25 ma dhigaya, iga bax, 11 baan qaatay. Naya, haddii waa nin walaal na waa 11 daqiiqay qaatay, 14 baan qaatay, aniguna 14 baan qaatay.
Qaadataa baayo.
Now iyadaa 11 dhigtay abaayo, iyadaa 11 dhigtay.
23 baad soo dhigaysaa markaa. 25 ma soo.
Okay, hadda halkan daqiiqaad iga cuntayna waayahay. Haddaba waxaad ogaataa, naa Galmud, naa Galmud, Galmud midgaan yahay, midgaantu dhashay anaa kusoo korsaday. Gal Galmud anigaa kusoo koriyey naya. Waxaad maanta Goday iyo Jigjiga iyo Gaarisa iyo dhulka ay Ogaadeenku degaan aad ka qabataa waxay tahay hilibkaad qashaa. Waxaad ka qabataa waxay tahay, nayaa, kabaha tushaa. Waxaad ka qabataa, nayaa, ninkii mee golcadee Ogaadeen intuu soo degay doobilaha noqday, la yidhi waryaa maada Ogaadeena doobilo noqonaysaa. Naya, taariikhdaada dib u raac, jaahilad yahay cagta dheer leh. Na waxa naaska la jarayo, la bahdilayo, jeelasha lagu gurayana adiga weeyaan, because midgaan baa ta, rufiyaan baa ta, jaahiliyo. Adaa walaalka rufiyaan u noqday, saasaana lagu yaray ee lagu xasuuqaa. Ogaadeen kale isma dilo, ismana kufsado, naasna iskama jaro, laakiin adiga weeyaan qofka la bahdilo, because midgaankiisi baa ta. Naya, run baan kuu sheegaya naya, qalbadan kaa jebinaya. Adaa yidhi naagtan meeg baan la qaadanaya, naagta showladeeda looma soo kulaalo.
Nayaa, dhagahaaga ii fur baan kugu yidhi. Nayaa, ii sheeg, islaantii ku dhashay yay ahayd? Maxaad u inkiraysaa? Naag ma dhibaana oo baarka sare ahayd, nayaa. Adigana bar midgaan bay ku dheheen walaalaha, wayna ku yaseen, wayna ku dayriyeen. Ilaa hadda Jigjiga kooryoonkaad xashiishka ku qaadaa. Ilaa hadda Jigjiga waxa madaxa ragga tuurta ku guro alaabta waa raggaaga. Jigjiga waxa kabaha ka tala ee qoyaanka markuu roobka taa bajaq bajaq lagu siiyo saa wada fariya foosha xun leh waa ragga Golcadde. Aabaha wase ragga Golcadde xil ma ka hayaan. Iminkay madaxa kor soo qaadeen. Ninkii madaxweynihii la xidhay baa isku guuriyey naagihii Golcadde. Naagihii Golcadde markaasaad la midowdeen. Madaxweynihii shalay tegey ayaa ogaadeen inuu ku daray aabihii wase. Nink ayaa ogaadeen dhaxa saxay naga dhigay oo yidhi dadkan waa walaalaheen, waa niman.